Laamaha ammaanka ee degmada Cabudwaaq, ciidamada booliiska ayaa saakayta howlgal ay ka bilaabeen gudaha magaalada. Waxa ay ku soo qaqabteen qaad kaas oo ka soo galay dhanka Itoobiya. Qaadkan oo ay laamaha ammaanku ka soo qaqabteen qaybo ka mid ah xaafadaha iyo weliba suuqyada magaalada ayaa goob fagaara ah ay ku gubeen. Gubista qaadka ka bacdi waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq, Qalbi Nuur Axmed, asagoona u digay dadka soo geliya qaadka gudaha degmadani, wuxuuna sheegay in tillaabo sharciya laga qaadi doono qof kastoo lagu qabto.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in la soo xiro, ayaga gubi mayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah. Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leenahay, ciidanku bartay ku arkaan qaadka waa inay qabtaan, gubaanna qaadka, gawaarida iyo dadka watana ay soo xidhaan.
Waxa uu taliyaha dhanka kala sheegay inay u soo qaqabteen qaadadkaani dad gaaraya ilaa shan ruux.
Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayay waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran, saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq bay ku xiran yihiin. Waxaana mari doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed oo ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono. Wuu sii soconaya howlgalka, mana joogsan doona insha Allah.
Howlgalkan ayaa sida idin muuqata qaybtii hore oo la gubay ayaa haatan waxaa la keenayaa kuwo cusub ama qaad cusub oo gudaha magaalada laga soo qabtay, ayadoona laamaha ammaanka, khaasatan ciidanka boolisku, ay si toosa gudaha magaalada maantayto ay ga wadaan howlgalkani. Waxay howlgalkan ka sameynayaan meheradaha, kabarada iyo weliba gaadiidka kala duwan ayadoo la baarayo. Howlgalkan ayaana sidoo taliyaha uu sheegay ahaan doona mid sii socon doona. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga CW, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.